Beeluhu waxay u baahan yihiin hoggaan dhaba oo daacada oo gogol u dhiga beelaha ay u baahan yihiin, oo dhabashiisiin u sameeya, dhaxalsiin u sameeya, oo midayn u sameeya, oo heer degmo ah, heer gobol ah, heer state ah ilaa heer federaal. Waayo bulshadu markaas waxay helaysaa nabad waarto, kadib waxay u gudbaysaa dhaqan degan, kadib jawi degan, kadib siyaasad degan, kadib xildhibaano tayo leh soo dooranayaan, xildhibaanadaasoo u keeni doonaan maamul iyo garsoor tayo leh, maamulkaasoo u kala qaybsami doona mid heer degmo ah, mid heer gobol iyo mid heer state iyo mid heer federaalba.
Hadda waxaa aad u xoogaysanaya beelaha isdagaalaya, guryaha la gubaayo, birmageydadii oo ayada naftirkeeda lagu xadgudbaayo. Bal ka war ayada sidee looga hortegi karaa isleedahay?
Haddii la yidhaahdo maamulku hadduu yahay duluf, bulshadu way dayacmayaan. Marka beeluhu maaragta haddii la yidhaahdo mar walbana haddii la yidhaahdo waxay wax ka sugaan dowladdoodu. Dowladdoodu hadday tahay mid heer degmo, mid heer gobol, mid heer state, mid heer federaal ayay wax ka sugayaan. Haddii maamulada dowladdaasna hadday duluf noqoto, saa horta kuu sheegay, bulshadu way dayacmaysaa waana isdilayaan. Marka waxaa loo baahan yahay amni kala dhex gala oo maaragtay u yeedha labeenta bulshada, labeenta bulshada u yeedha oo gogol u dhigo, labashiisi u samaysa aad kuu sheegay, dhaxalsiin, midayn. Beeluhu labalaba isula dhasheen, hooyadood iyo aabbahood oo hore, abkoodii hore geed bay isula tacdaadin jireen. Haddii la yidhaahdo meel bay ku wada duraaman jireen. Odayaal saas u yaqaano aa loo baahan yahay. Anaana ka mid ah oo aqoonyahan ah.
Waaya, dhallinyarada see looga wacyigelin karaa inaysan ku milmin maaragtay qabaa'ilada iyo dhibaatooyinka ka dhex jira, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan wanaagga oo aysan gelin kala aarsiga iyo waxa la midka ah?
Horta bulshadu waxay u baahan tahay, haddii la yidhaahdo, saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah guluf in lagu qaado khawaarij arxag daran leh oo maha laga baxsho, kadib laga sifeeyo. Laba ma tahay. Midda saddexaad waxay u baahan tahay xalinta khilaafaadka u baahan tahay. Saddexdaas hadday helaan, bulshada oo Soomaaliyeed way degayaan, way degaysaa. Waa tiirka koowaad, waa khawaarijta oo meesha laga baxsho iyo khawaarij oo ekaha oo la mid ah oo ah kuwa RSFta Soomaalida oo mucaaradka oo hubaysan. Haddii la yidhahdo, haddii kuwaas meel la saaro, haddii la yidhaahdo loo soo jeesto xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada, dadku waxay helayaan nabad waarto, kadib dhaqan degan ay u gudbayaan, kadib jawi degan, kadib siyaasad degan, kadibna haddii la yidhaahdo xildhibaano tayo leh u gudbayaan oo heli doonaan maamul garsoor tayo leh u baahanta. Aniga tusaale ahaan waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Hirshabelle State. Haddii aan ku guulaysto, waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, maamul iyo garsoor tayo leh oo gaaro tuulooyinka fogfog. Hadda Jalalaqsi oo kale waa la isku guryaha la iska gubay. Bariga Hirshabelle oo kale, Cadale iyo Warshiiq oo kale waa la isku dili jiray. Hadda rarankiyaa yaallo, dabka waa joojinay, laakiin rarankiyaa yaallo noolnool, dhimbilo noolnool dhex yaallo. Marka haddii beeluhu dhex qaadi rabaan, way isdilayaan sidoo kale. Marka aniga waxaa expert oo ama legend oo xalinta khilaafaadka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa xilka oo xalinta khilaafaadka, maaragtay xilka amiin oo Hirshabelle state inay aniga ii ogolaato, niirahaygana ii soo fasaxdo. Haddii la yidhaahdo muddo 10 bilood iga maqan yahay, waayo waxbaa ku xaraysan lahaa sharciyadeedii oo musharaxnimadii ku soo xaraysan lahaa.
Aad u mahadsantahay.